Dhibanada koowaad Faadumo oo halkan fadhida waa ilmaha yarka ah, 7 jirka ah. Weedeysanaha waa nin weyn, ciyaal uu dhali karo oo saqiir ah, uga faa'iidaysanaya duruufaha iyo marxaladda ay markaa ku sugan yihiin, ka sheekeynaysa dhibaatada u geystay iyo xaaladdii uu maray intaba. Maxkamaddu inay nala dhegaysataan jecelnahay.
7 jidhaa. Magacaaga saddexaan ii sheeg.
Ani Faadimo Maxamed Diinaar Qabo.
Haye, intee jirtaa?
Ani 7.
7 jidhaa. Haye, iiga warbixi habeenkii wax dhacayeen, see wax u dhaceen?
Anaga afar anagoo ah aan meel fadhinay. Wiilka waxaa lagu dhigay wiil anaa nala socday ayaa habarta dhashay aa dhuunta lagu dhigay. Dhuunta markii lagu dhigay waxaa wuxuu sameeyey, wuxuu yiri abaa dhuunta laga hayaa, dhuunta xanuunsan. Ninka gaari wuxuu watay shaamaqoysa uu nagu soo hortaagay. Wuxuu yiri adeer seeti waa fiican, alxamdulilah adeer, anaa duruuftaan iga bixinay, waxaan aa ku jirteen anaa iga bixinay. Annaga waxaa ku dhahnaa adeer halkaas noo sii dhaweeyaa dhahnay. Marka wuxuu iska dhigay inuuna qaado uu rabay. Marka inuuna qaado uu rabay mataqaanaa, wuxuu yiri anaa duruuftaan iiga bixin, waxaan iiga bixin. Annaga wuxuu yiri halkaasba gaarigaana iska soo bedelayaa. Hayaa dhahnay. Wuxuu nagu dejiyey naagta meesha ku dameeraysan oo nagu dejiyey. Markuu nagu dejiyey, anagoo iska ciyaaran, iska buskut iyo waxaa keensan sharaab tufaax ciidan ay gabadh walaashay tufaaxay meelaha kasoo qaaday. Waxay tiri iidhib iidhib, waa u dhigtay. Markay u dhigtay ninkii horta anagoo meesha iskaga ciyaaray nagu soo baakimay. Haddana wuxuu yiri daaqada intuu dase u dejiyey, wuxuu yiri soo gala gaariga. Hayaa ku dhahnay. Markaa galna gaariga, wuxuu yiri hay gaarigaani gaarigii kaliya kee macaan kanaa dhahna anagana. Markaa wuxuu yiri anaa naga qaaday xaafadeena ii geenaya. Wuxuu ka baxay jidka ee ka dhacda jidka 30-ka ee Boorweyn ka dhacdo oo naga ka dhacay. Wuxuu yiri tan kama leexa karee ee tan ka leexdaa. Haa ku dhahnay. Tan markuu leexday isgoos saas loola leexdo Boorweyn jigjigta badan saas loola leexdo. Oo marka dambe wuxuu yiri kaadii ay haysay niya waxaan caawd baa dhashay kaadii ay hayso uu yiri. Wuxuu ka wada anuguna wada, wuxuu yiri waa askartaan uu yiri. Markii uu yiri annaga waxaa ku dhahnay ay tana siciidaad. Waxay tiri ani annaga miyaa maya uu yiri. Maya ma yiri. Markuu yiri, markuu maya dhiiray, markii dambe wuxuu jira saas loo leexdo saas unaa baxay. Markii buundada laga digi rabo oo buundada la istaagsan yahay oo daaqadihii xiray, kama ka dhigay, kama ka dhigay. Wuxuu sameeyey, wuxuu yiri kaadi ani aan marka isgooska saas loola leexdo uu istaagay, wuxuu yiri kaadi ay haysaani, kaadi ay hayso. Markuu dhahay wuxuu yiri waxaa ku dhahan abti oo kaadi waa caadiye. Haye, marka wadada wuxuu ka leexday lagu gado sawir, waxaa lagu gado mataqaana nuurada lagu gado saas u galay. Wuu istaajiyey gaariga. Markuu istaajiyey wuxuu yiri kaadi ay soo kaadinaya. Uu soo kaadiyey, uu soo dhaqay. Markuu soo dhaqtay oo markii dambe uu soo geliyey gaarigu soo geliyey, beerihii dhulka ku yaala intuu soo maray uu istaajiyey. Wuxuu yiri qof ila baasha soo saara labadiina gabdhood, labadiina yaa weyn uu yiri. Waxaa ku dhahnay anaa siciido walaasha waxay tiri anaa weyn, anaa weyn. Markuu yiri midda weyn ha soo istaag, gacantaada ii dhig iido. Hayuu i dhigtay. Abtiyo ku baryaa idee abtiyo xaafadan soo margeen maanaa ku geynaya caafir. Tan gacanteeda intuu dhigto hore soo go hore uu soo geliyey. Hore markuu u soo geliyey wuxuu yiri mataa, wuxuu yiri maanaa diraca bixi, dharkoo dhan bixi, xijaabka ka bilaab, diraca ku xuji, surwaalku sii xiji, bixi intaas. Saas markuu yiri, tan markuu uu ka dhamaysiiyey hoosheeda oo anaga iisii gudbay. Ani markuu iisii gudbo, ani saac tan markay socotay surwaalkeeda gashatay, dheecaana ka imaaday, xoogaa dhiig dhiiga ka imaaday. Aniga dhiig badanaa iga imaaday. Markuu dhiig badan iga imaaday, anigoo orda waayay, labada wiil way orteen. Dayaxaa noo ifay, dhulkoo dhan dayaxa noogu ifay. Dayaxa markuu noo ifay, ninka marka dambe wuxuu dhaqaaqiyey. Wuxuu yidhi halkaa igu sii suga, halkaa igu sii suga. Markuu yiri Ninkii gaariga intuu kaxaystay oo lo uu baxay oo malinku ku dhaqaaqiyay. Anigana intaan mooto aragnay waxaa dhahnay awirey ninaan kufsaday awirey isbitaal waxay noola ordeen saldhigii Boorweyn ayna geeyeen. Markiina geeyeen waxaa haddana hooyayaa la wacay, Nijmo aa la wacay. Marka waxaa la yiri ciyaalkii waa la kufsaday. Asaa soo dhahayeen muxuu abahalkii walaa ilmo yar loo kufsaday Boorweyn nagey. Markii loo dhahayay bootadii waa Najmi heshay. Najmo markay heshay waxay tira baa cunug jirtaa hoos Faadimo iyo Saciidaa liiga kufsaday. Taliyaha markay maqashay ee gaariga soo fuushay. Markay soo fuuleen way inoo imaadeen. Markay inoo imaadeen isbitaalkaa la geeyey. Si waxaa la siinaa abtiyaa noo imaaday.
Waa garta.
Adeer, magacaa?
Faadimo.
Faadumo. Intee sana jidhaa?
Aniga?
Haa.
7.
Adeer, waxaa ii sheegtaa ninka meeshu inaga qaado inagu wado waa xaggee?
Waxaa waaye meesha askartii joogto.
Goorma?
Meesha askarta ka soo sokayso.
Intee qof baa ahaydeen?
Anaga afar qof.
Afartee ahaydeen?
Anaga waxaa ahayn laba wiil iyo laba gabdhood.
Haye, ii kala sheeg magacooda.
Waxaa waaye Xamse, Sakariye, muxuu ahay, Saciido, Faadumo.
Yaa idin yimid?
Annaga ninaa noo imaaday.
Nin baa idin yimid. Nin see u ahaa?
Nin cad.
Haye, muxuu watay?
Wuxuu gaari qoysa.
Kadibna maxaa samayseen?
Wuxuu yiri abtii seetiina waa fiicannahay, alxamdulilah. Haye abtii seetiin. Wuxuu yiri abti maxaa meesha la fadhiisiin? Waxaa ku dhahnay abti anaga cunugaan dhunta ku kufta. Wuxuu yiri abti macaan abti cunuga wuxuu yiri cunug dhunta laga qabta. Wuxuu yiri abti xaggaas noo fadhiyay meeshaas naagta ii joogto. Wuxuu hayuu jir soo gala gaariga. Intaa gaariga saaran wuxuu yiri abti duruufta anaa naga bixiniyo, waxaan aa ku jirtin anaa naga bixiniyo, silacaan aa ku jirtin anaa naga bixiniyo. Hayaa ku dhahna anagana. Markaa haya ku dhahnay wuxuu yiri abti halkaas iisii suga gaari waxaa soo gaarigaan halkaas uu soo biyaarsiinayaa, gaari kalaa soo qaadanayaa, saasuu yiri.
Okay, adeer, waxaa ii sheegtaa markuu idin soo qaaday xaggee idin dhigay?
Wuxuuna dhigay naagta. Wuxuu yiri horta maalma istaajiyo ciyaalka weliista ka buuxaan.
Haye, meel baa istaagteen ciyaal kulliistaa ka buuxaan?
Haa.
Maxaa ku dhahdeen markaa?
Waxaa ku dhahnay abti halkan meesha sigaarka ku gada naagta geeyey aa dhahnay.
Kadibna xaggee idin geeyey meesha naagta sigaarka?
Haa.
Haye, kadibna?
Wuxuu yiri halkaas na geenaye.
Haye.
Markuu halkaas na geeyey gaari madow soo qaadiyey. Markuu gaari madow soo qaadiyey wuxuu yiri soo gala gaariga, muraardu dejiyo. Markaa gaarigii aa soo galnay wuxuu yiri abti soo gala gaariga. Haye, markaa gaarigi galnay wuxuu yiri gaarigaani gaarigii kale kee quubay.
Gaariga madow baa xaggee ka gasheen?
Anaga gadaal.
Haa. Gadaal baa ka gasheen. Afartiinum gadaal baa gasheen?
Haa.
Horeyna yaa galay?
Hore inama galin.
Marka dhinaca laamiga ka soo gasheen gaariga mise dhinaca shishe?
Gaariga madowga.
Haa.
Gaariga dhanka buuntada.
Dhinaca buundadu ka yimi. Gaariga kalena xaggee ka yimi oo saabuunta markii uu idin dhigay xaggee aaday?
Gaariga wuxuu ka yimi Guuraaye.
Dhinaca Guureeye buu ka yimi waa saabuunta. Gaariga saabuunta markuu hore idin yimaad dhinaca Guureeye idigu yimi.
Haa.
Kadibna markii dambena?
Markii dambe wuxuu ka yimid dhinaca kale, dhinaca buundada.
Dhinaca buundadu idiga yimi. Kadibna markaas uu idin qaaday oo idinka qaadayo meesha uu idin dhigay idinka qaadayo xaggee idin geeyey?
Meesha?
Meesha markuu idinka qaadayo.
Meesha naga qaadaya?
Haa.
Marka gaariga madowga soo qaadanaya waa naga qaadaya, xaafadda naga geenaya.
Haa. Haye.
Hayaa ku dhahan anaguma qaado.
Haye, xaggee idin markaas marteen?
Yaa?
Xaggee wadadee qaadeen?
Wadada jidka 30-ka.
Jidka 30-ka ku dhacdeen. Labada haadka, labada wado haadka oo 30-ka kee qaadeen labada wado?
Midda saan.
Midda shishe miya haadka shishe mise haadka soke?
Dhanka.
Baa qaadeen. 30-ka qaadeen. Kadibna xaggee tagteen?
Waxaa tagnay wuxuu yiri abti markaa buundada afkeeda mareyno wuxuu yiri abti weligiina alina caloosha qof inaga soo ridin.
Okay, adeer, waxaa kaloo ii sheegtay hal mid keliya ii sheeg, inta kale way dhamaysteen. Marka hore aad sii socoteen waxaa ku tireen waddada bulshana mari miyaa ku dhahdeen?
Wadada injigana mari.
Injiina mari waa ku tiraahda. Muxuu idin yidhi markaa?
Wadada inji lacagaa liiga lee canshuur.
Ha, lacag canshuura layga inoo marsiinayo. Ee tee idin marsiinayaa buu yidhi markaa?
Inta shaarqo.
Shaariqa idin marsiinaya.
Shaarquu dhaafay.
Okay, gaariga afartiinu ma gadaal baa gasheen?
Haa.
Gaariga buluugga ah, gaariga kaloo saabuuntaana?
Gadaal.
Afartiin saabuun saabuun baa, afartiin kalena gadaal baa gasheen.
Haa.
Okay, ninka waa nin nooceeya marka?
Nin waa madow yahay.
Ya?
Waa madow, ninka waa cad yahay.
Haye.
Waa nin cad oo buuran.
Haye.
Naasi waaweyn.
Haye.
Calool weyn.
Haye.
Waa
Ka waran, muxuu kaloo tilmaan leeyahay?
Timihiisa waa badan yihiin.
Haye, haye. Mobile ma wati? Noocee ah mobilkiisu?
Mobilkiisa waxaa waay saddex kaamiroole.
Saddex kaamiroole. Maxaa saarnaa?
Waxaa saaraa qof intaas weji cad ah.
Baa saarnayd. Mobilkiisa hadda haddaa mobeelo ku daro ma ka soo saaraysaa?
Yaa.
Mobilkiisa haddaan ka soo saaro, mobeelo dhex geliya, ma ka soo saaraysaa?
Kama soo saaro.
Okay, marka meesha idin geeyey wuu idigu soo tegey soomaa? Ma gaariga dhexdiinu idinku qabsaday mise waa banaanka?
Oo gaariga dhexdiisa.
Gaariga dhexdiisa wuu idinku qabsaday afartii, labadiinaba, labada wiil oo dambe ku mid wax ku dhuftay?
Haa.
Kee wax ugu dhuftay?
Midka yar.
Ka yar muxuu ku dhuftay?
Nasiir.
Kadibna maxaa dhacay?
Wuxuu yiri abtiyo ka day.
Kee yidhi abtiyo ka daa?
Midka yarka.
Haye.
Wuxuu yiri walaa us feer caloosha u dhuftay.
Haye.
Uu iska aamusa kan yar.
Gaariga cid kuma tagtay miyaa jidha?
Haa.
Yaa ma tagay?
Kan yar.
Xagee kuma tagay?
Gadaal.
Qaybta gadaal kuma tagay, hore ciduna kuma tagin.
Kan horay waxaa tahay saxaro iyo dhiig.
Saxaro iyo dhiig baa horey taalay. Okay, wax kale ma jiro intaas soo.
Magacaa habeer? Intee jidhaa? Waxa iiga warbixisaa sida kiisku u dhacay.
Sida kiisku dhacay, anoo afar qof ah may ano ciyaal badatay oo meel iska ciyaareyno aa mataqaanaa ciyaalka xoogaa na foodeeyey. Markii na foodeeyey, askariya meesha kasoo baxay, wuuna kala ceeriyey. Anagoo afaraa kasoo harnay, afarta meelaa fadhiisanay, laba gabdhood, laba wiil, laba maxaa waaye, Yaxye, Sakariye, Xamse iyo Saciidiye, Faadumo. Meesha anagoo fadhino nin sanbaqabeys wataa noo yimaaday. Wuxuu yidhi, aawo hooyadiina? Hooyadan guriga, gabar yar anaga xanuunsana ku dhahnay, ayadii jaban, ciyaalka yaryara isku haysa iyo nin kaloo xanuunsan. Hayuu yiri, anaa birta ka saaray guri, guridii dhisaayo, guri markaa idii dhis, raashinaa idii dhigayaa, dharaa idii gadayaa, gurigiina idii geynaya. Hayaan ku dhahnay. Waxaan dhahay, abtiyo meesha iftiinka nag, meesha anfac nagey. Hayuu yiri, wuuna qaadi meesha anfac markuu nagi, waadiisoo inta gaari laigu soo biyaangeynayaa uu yiri. Hayaan ku dhahnay, waa soo laabanayaa, gaari kalaa soo qaadanay. Haye waayaan ku dhahnay. Gaarigu isku soo bedeliyay, meelaha qabrigu aaday, khamri iyo sigaar iyo qaad iyo shaax soo qaadayay. Markuu soo qaadayay, hayuu yiri keena. Waa gaarigan galnay, waa raacnay. May marka kasoko hooyo waxna hooye ninaa saas saasna yeelayay hooye. Hayaan ku dhahnay, ogow haye imaaday tiri. Markii hayaan ku dhahnay, gaarigu ninkuu nagu qaadiyey. Waxaan ku dhahay, abti dhanka injimaa ka gashay? Muxuu yidhi, dhanka waxaan ka gelinaa shaariqo. Hayaan ku dhahnay, shaariqa marka isaga wuxuu ku dhahay, abti shaariqa waatana nageli. Markaas yiri, may, dhanka ma mari karo. Haye, waxaan ka leexanayaa dhanka bahalkii tima yare aan ka leexanayna. Hayaan ku dhahnay, dhanka tima abti waa ka inta ka leexan. May, dhanka canshuura liiga leeyiri oo biya yaalo. Hayaan ku dhahnay. Wuxuu yiri, waxaan ka gelaynaa dhanka buruin ka gelaynaa, dacalda karan fulin. Haye, markaasaa jeeg intaas sii maraynay, wuxuu nagu yiri, weligan qof caloosha ma laga suuri? May abtiyaan ku dhahnay. Wuxuu yiri, weligan qof ma laga kufsaday? Weligan qof idinkamida caloosha xabad ma looga dhufta? May. Markaasaa markaa waxaa marayno, mataqaanaa isgoyska markaa marayno, meesha laga leexdo markaa marayno, yiri, nin cad baa shakaadi baa haysay. Markaasaa ku dhahnay, abti haysoo fiirino, yiri, haddii kawaadi dilayaa. Hayaan ku dhahnay. Markuu gaarigu ku degayay, banaanka soo aaday, wuu soo istijooyey, gaariguu soo geliyey. Gaari markuu soo geliyey, wuxuu fuuliyey gaariguu wadiyey. Alaabtii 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 ku dhahnay, toosuna ku baaraha korkooda na kormariyey, wuu istaajiyey. Wuxuu yiri, qof labadiina Labadiina qof iga baashaal iska soo saar. Markaas ku dhahnay abtiyo abtiyo naga uu yiri aamusa, qof iga baashaal iska soo saar amse waa dilaya. Alla abtiyo, alla abtiyo, waan barinay. Wuxuu yiri ma yeeli yiri hore soo gal Saciid. Labadiina yaa weyn? Anaa weyn. Magacaa? Saciido. Midda kalena Faadum. Saciiday hore soo gal, gacantaada ii dhiib. Alla abtiyo, waan bariyey. Wuxuu yiri adig gacantaada ii dhiib. Waa u dhiibay, hore soo gal yiri. Hore markuu soo galay, markaa hore soo galay, dharka dhan iga bixiyey. Wuxuu yiri xijaabka ka bilaab, diraca ku xijiyey, surwaalka sii xiji. Alla abtiyo iga daa ku dhayo, xoogu iga siibay. Markuu iga siibay, markii dambena wuu ikoriyey. Markuu ikoriyey, halkaas garabka uu sigaar iiga dhejiyey. Garabka sigaar markuu iga dhejiyey, khamriguu sanka noo saariyey. Khamri markuu sanka noo saariyey, sigaar uu nagu dul cabiyey. Markii u dambeysan Faadumuu soo qabayey. Wuxuu yiri macun Ingiriiska, wuxuu yiri alla abtiyo kada, alla abtiyo kada, alla abtiyo. Markaasuu yiri aamus yiri. Feer marka caloosha uga dhufay, cunug yaray wuu matagay. Markuu matagay, ana marka iga begeeyey, uu yiri dharkaaga xiro. Dharkayga markaa xirtay, wuxuu yiri Faadumo adis kaalay. Haye haye ku tiri. Alla abtiyo ana iga daa, alla abtiyo ana waa yar, alla abtiyo waa yar ay ku tiri. Markaa shircadi hore soo gala mise waa ku dilaa. Hore iga gashay, dharka dhan ku bixiyey, iyadana wuu koriyey. Markuu koriyey uu yiri dharkaaga, dharkiina ma xirateen? Ha abtiyo, kabahaygii soo qaban ku kabii soo qabay, waan xirtay. Markii aan xirtay, wuxuu yiri dega, hal mar waa degaysaa yiri. Hayaan ku dhan hal mar markaa wada deganay, uu yiri halkan istaaga. Halkan markaa istaagnay, wuxuu yiri halka igu sii suga, haddaad ordin xabadeeda meel kama gaartiin, waa soo qabanayaa. Wuxuu yiri hayaan ku dhahnay. Intuu halkaas markuu xoog u wadi gari, intuu halkaas oo kale uu sii maray, walaalahey gacmaha qabsaday, waa orday. Marka meesha sawirka marsay, markaan istaagay, mooto cadaan ka soo horbaxay, wayna wareysan. Wuxuu yiri yaadi kufsaday, sideedina yeelay? Markaas saldhigaan geynaya yiri. Saldhigi markii nala geeyey, oobigeena may waxaa nala geeyey xafiiska. Magacyadeenii, dadka waalidkeen, lambaradeen ayaa la qortay. Markii la qortay, hooyihii habaryartay ayaa imaaday. Markay imaadeen, isbitaalka weynaa nala geeyey oo Garowe. Markii nala geeyey, qaliin iyo waxaas ay toliin, dhiiggeena laga qaaday, dheecaankeena laga qaaday. Marka sidaa meesha u joognay.
Okay. Siciida, waxaa ii sheegtaa meeshaad joogteen xagee bay ahayd oo idinka soo qaaday?
Meesha la waardiyeeyo, ciidanka waardiyeeya.
Intee qof baa idinku ahaydeen?
Afar.
Xagee buu idin keenay?
Wuxuuna kaxeeyey, wuxuuna geeyey Anfac.
Gaari nooc maa buu watay markuu idin soo kaxayn?
Qubays watay.
Nooc maa midabkeeda?
Midabkiisa cadaan ahay.
Dhinacee buu aada?
Wuxuu aaday Anfac. Anfac nagu dejiyo. Wuxuu yidhi isii suga, gaari halkaa laga soo geynay. Gaarigu iska soo bedeliyey. Gaari markuu iska soo bedeliyey.
Dhinacee buu aada?
Wuxuu aaday dhanka 30-ka.
Okay.
Dhanka 30-ka markuu aaday, gaari madow soo qaaday.
Waqtigee, waqti intee la-eg baa u dhexeeyey markuu horuu idinka tegayay, marka dambe uu idiin soo noqday?
Markii waxay ahayd 2 saac iyo markuu noo imaanayo 4 saac oo geli rabto.
Bay geli rabtay. Intee baa kusoo raacdeen markii dambe uu idiin yimid? Idinkoo intee qofaa soo raacday markuu dambe uu gaariga madow watay?
Afar.
Xagee baa kala gasheen gaariga? Xagee ka kala gasheen?
Waxaan ka galnay dhanka midigtaan ka galnay.
Ma horey baa qaar galeen, ma gadaal? Xagee gasheen?
May, afarteenaba dhanka dhexaan galnay.
Kursiga dhexe baa gasheen. Dhinacee buu soo aaday markaas?
Dhanka wuxuu markaas wuxuu aadiyey dhanka 30-ka.
30-ka. Kadib xagee buu idin mariyey?
Dhanka wuxuuna mariyey 30-ku toos u raaciyey.
Haye.
Toos markuu raaciyey, waxaan ku dhahnay abti dhanka bulsho kala leexaan ku dhahnay. Waxaan ku dhahnay dhanka inji oo la leexan, dhanka inji ma aadi karo.
Sabab?
Markaas wuxuu yidhi dhanka ma aadi karo igu yidhi, laakiin sababta ma weydiin. Hayaan ku dhahnay. Wuxuu yidhi dhanka waxaan ka geliyaa, uu yidhi tima yaraan ka geliya. Haye, marka dhanka tima yara aan wax ku dhaabtay waa meesha waa tanaahay ka leex. Markaas may dhankan oo biyeeya canshuuraa liiga leeyay. Hayaan ku dhahnay. Markii marka waa baxnay dhanka meesha nagu kursanayo nala aad.
Xagee weeye meesha?
Dhanka Buurweyn, baadiyaha Buurweyn.
Haye, ninka tilmaam, nin soo eg weeye?
Ninku waa nin buuran oo calool weyn, naasa waaweyn oo ilkaha kore jirin jirin jaaljaalo yaryar uu ku leeyahay.